Alla culus oo faraha lagaga gubtay oo ka qarxay waqooyiga dalka Itoobiya. Taliska guud ee militariga dalka Itoobiya qaybtiisa magaalada Baxardaar ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar culus oo lagu soo qaaday magaalada Baxardaar, waa caasimadda deegaanka Amxaarada. Taliyaha gobolkaasi oo warbaahinta Itoobiya waraysi siiyey ayaa sheegay dagaal soo bilowday subaxnimadii hore ee aroornimadii shalay ilaa waqti xaadirkan soo gaadhay inuu gobolka Axmaarada deegaano ballaadhan ka socday, sida gobolka Gojam, Wollo iyo magaalooyinka waaweyn inta u dhexaysa Baxardaar iyo Gondar, inuu dagaalkaasi uuna kala joogsanin. Wuxuu sheegay taliyuhu in dagaalka ay soo qaadeen dagaalyahano ee uu ku tilmaamay inay Faaniya xulafadooda tahay. Faaniya xulafadooda markii lagu leeyahay waxaa ka mid ah TPLF, waxaa ka mid ah Eritrea, waxaa ka mid ah wax kasta oo dowladda Abiy Axmed ay hayaan. Xulafada ayaa weerarka soo qaaday buu yidhi. Dagaaladaasi oo ka dhacay, buu yidhi, dhul aad u baaxad weyn oo saacado badanna qaatay ayaa wuxuu yidhi khasaaro ba'an uu soo kala gaadhay, buu yidhi, xoogagan annagii xoogana soo weeraray, dhimasho dhaawac badan ayaa jira, buu yidhi. Sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanka Amxaarada ayaa sheegtay inay meydadku waddooyinka daadsanaayeen oo dagaaladan laysku hoogmay oo ciidanka dowladdu ay difaaceen magaalooyinka waaweyn oo Baxardaar iyo Gondar, jilibka ay u dhigeen loona kala kicin, iyadoo magaalooyinkaasi hadday qabsan lahayn xoogagani ay go'doomi lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya ee gobolka Tigray loo daabulay. Qaybo ka mid ah waddooyinka istaraatiijiga ayaa xidhmi lahaa baa laleeyahay. Sidoo kale dowladda Eritrea iyo Itoobiya xiisadoodu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Muuqaalo waxaa soo baxaya marba marka kaleete ee ahaa kuwo ka duwan kuwii horeet oo ahaa heerka diyaargarow ee dagaal ee xuduudaha labada dal ka soconaya iyo hubka culus ee halkaasi la geeyey oo marba marka ka dambeeya sii kordhaya, iyadoo labada dowladood laleeya dowlado waaweyn ayaa dabada ka riixay inay dagaalamaan. Itoobiya dowlado ayaa ku riixaya inay Casab tagto, Eritrea la soo celiyo, badaha ay la wareegto, iyadoo ay ammaanka sugto Baabulmandab iyo badda Casba dhammaanba iyadoo ay la wareegto. Dowlado ayaa ku riixaya oo dhaqaalo ku siinaya oo ku buushgaraynaya inay dagaal gasho. Meesha dowladda Eritrea oo dowladaha ay garabka ka helaysa ay Masar ka mid tahay iyo dowlado badan oo kaleete, dhammaantood ayaguna ay ku garab taagan yihiin inay iska difaacdo duulaankan aan geedka loogu soo gabanay ee madax banaanadeeda ay ku luminayso. Eritrea ayaa garab waqti xaadirkan ka helaysa xogaga TPLF oo ayagu garabka u dhigay ama diiday gobolkooda inuu Abiy Axmed ka taliyo ama cagta soo saaro, oo la mabda'a noqday dowladda Eritrea. Ayaga Eritrea ay maanta isku mowqif yihiin, sababtoo tahay Tigray sidaan ognahay waxay ka tirsan yihiin dalweynaha Itoobiya, laakiin Tigray way diideen xukunka Abiy Axmed, waana qoyska keli ah ee dalka Itoobiya, qoomiyadaha Itoobiya ka tirsan, ee diiday 8dii sano uu xilka hayay inay xukunkiisa u hoggaansamaan. 8daas sana Abiy Axmed cagta ma saareen magaalada Maqale, caasimadda deegaanka Tigray, meesha uu gobollada kale boqolaal jeer ka badan uu tegey, dhammaanna uu howlo siyaasadeed oo qoomiyaddiisa Oromada danaheeda ka shaqaynaya uu ka fuliyey. Abiy Axmed xogta gobolka Tigray wax uu ka hayo ma leh, ilaa waxaa looga sheekeeyaa uun inay nimankaasi ciidamo badan leeyihiin, tababaraan, dagaal diyaar u yihiin. Haddaad awood u leedahayna aad geli karta, haddaad awood u lahayna aadan geli karin. Howlo waaweyn ayaa la karkarinayaa, khiyaaray. Geeska Afrika oo dhan ayaa holac weyn looga digayaa inuu ka qarxo oo ah dagaalka waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka qarxay dagaal aad u khadhaadh oo faraha lagaga gubtay. Taliyaha xukuma ciidamada gobolka Axmaarada ka howlgala ama dagaalka culus ka wada oo saldhigiisu yahay magaalada Baxardaar ee caasimadda deegaanka Amxaarada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dagaalo mashaqo ah lagu soo qaaday ciidanka dowladda. Wuxuu yidhi Gondar iyo Baxardaar ilaa gobolka Goojaam guud ahaanba degmooyinkiisa dagaalku si saf ballaadhan ayuu uga soconaya. Gobolka Wollo ayadana wuu ka qarxay. Wuxuu yidhi jahooyin badan ayay dagaaladu ka soconayaan, dagaalo mashaqa ayaa socda. Waxaa lagu doonayaa, buu yidhi, in lagu qabsado caasimadda deegaanka Amxaarada oo magaalo istiraatiiji ah ama ilaa Gondar oo caasimada labaad ah jidka isku xidhay ayaa go-an. Halkaana waxaa laga maqlay huwanka rasaas. Sidaan ogsoonahay, dowladda Itoobiya waxaa dagaal kula jira Fano. Fano waa jamhada Amxaara ah oo ayaduna diidan xukunka Abiy Axmed. Faano iyo Tigray waa heshiis baa la dhahaa. Dowladda Itoobiya waxay leedahay dagaalkan Faano oo keliya ma Tigraygaa ku jira, way siyaasadaynayaan.
Gobolkoodina way joogaan, xuduudkiina gobolka Axmaaradana way soo galeen, oo jamhaddan guulaha waaweyn gaadhaysa qayb ba ka waa mabda ah in lagu ragaadiyo ciidanka Etoobiya, inay siyaasadda Abiy lagu fashiliyo, inuu horumarka Abiy Axmed iyo ciidamadiisan badan ee qulqulaya ee dhexda loo galo. Oo dee haddiiba gobolka Axmaarada ay dagaalama shaqaha ka dhacayaan, kumanaanna ay leecanayaan, kumanaanna la qabanayo, wax loogu sii socdaa meel kaleeta maba jirto. Marka taliyuhu wuxuu leeyahay xaalku waa culus yahay, dagaallo culus ayaa hadda nagu socda buu yidhi, oo ciidamada dowladda iyo xoogagani ay si weyn ay ugu hardamayaan. Marka taliyuhu wuxuu leeyahay khasaaro badan baa jiro, dhimashiya dhaawac badanha, dagaalkana muddo dheer buu socdaa, hadda ugu yaraan dhowr iyo toban saac oo mutawaatir ah ayuu si toosa gobolkaasi uga soconaya. Xoogagana Amxaaraduna ay gulo waaweyn gaadheen, inkastoo dowladda Itoobiya ay ku tuhunsan tahay dagaalkan inay Tigrayga iyo Eritrea ay qayb ka yihiin, hubka culus ay nimankan ku dagaalamayaan ayagu ay keeneen, dagaalyahana qarsoonna ay qayb ka yihiin dagaalka. Waxyaabaha gobolka Amxaarada dagaalkiisa usii cusleeyey oo dee warbaahinta xataa lagu arkayo ciidamada dowladda Etoobiya oo gacmaha taagaya oo maxaabiis loo qaqabtay oo maxaabiis ahaan isu dhiibayana ay tahay ayna Axmaaro oo keli ahayn. Inkastoo muuqaalka waxa kasoo muuqanaya ay Amxaara yihiin hareeraha ciidamada ka taagan ama wareysanaya, haddana sida ay tahay waxaa la leeyahay dhammaan dagaalku way ku wala jiraan. Dowladda Etoobiya aragtideeda ayaa saale. Sidoo kale gobolka Tigray iyo aandhaho xoogaga TPLF iyo dowladda Etoobiya xiisadoodu waa mid aada u culus, oo dee deegaano badan oo sida gobolka Canfarta iyo Tigrayga ah oo bariga Tigray dhufayskaa la iskugu jira, way isu muuqdaan labada difaac, ciidanka Tigrayga difaaca ku jira iyo ciidanka dowladda Etoobiya halkaasi la keenay ee ayaguna doonaya inay gobolka weerar ku qaadaan. Way isu muuqdaan taangiyada iyo hubka culus, diyaaradaha droniska, kuwa ka dhammaan halka ayay ku wada sugayeen. Tigrayguna muuqaalka way arkaan, laakiin waxay sugayaan inay intay tallaabo soo qaadaan ay xayndaabka Tigray usoo tallaabaan. Dabka in la saara ayaa la rabaa, saasaa laisu fiirsanaya. Warbaahinta deegaanka Tigrayga ayadu weli waxay qaadaa dhigaysaa heerka way colaadu gaadhsantahay, iyagoo Abiy Axmed magacyo xunxun ugu yeedhaya oo leeyihin waa ninkii fashilmay, waa dembiilihii, waa ninka maaragtay in sharciga lasoo taaga mudan, sharciga kusoo dhaweeya geesiyaasha nadow. Wax noocaasa ayay akhrinayaan warbaahinta dagaalka andhaho tabinaysa duulaanka Tigray lagu soo qaaday. Television Tigray Television ayaa dhammaan waxay baahinayaan inuu dambiile yahay Abiy Axmed. Waa warkii ay tabin jireen horaan dagaalkii horeed, mid lamid ay hadda dib u bilaabeen. Tigrayguna si toosa ayay warkooda u caddaysteen. Sidoo kale Eritrea iyo Etoobiya ayaguna hawshoodu way culus tahay. Dowlado waaweyn ayaa laleeyahay dagaalkan duulaanka Etoobiya iyo Eritrea way ku lug leeyihin, oo dowlado ayaa dabada ka riixaya baa laleeyahay dalka Etoobiya, oo doonaya inay Etoobiya dagaal ay ku qaado dalka Eritrea, badahan ay qabsato. Dowlado ayaa waxay leeyihin baddaa weyn baa inagu soo dhaweynaya, Baabulmandab iyo maaragtay ilaa badda cas dhammaan Red Sea-ga inagu soo dhaweynayaa, si aad Etoobiya adigu aada u maamusho. Ogow hadda badahan dalbaa iskale, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ayay ka dhexeeyaan iyo dalal kaleete ayay ka dhexeeyaan. Dowladaha dabada ka riixaya ma ah kuwo Etoobiya wanaag la raba, waa kuwo raba Etoobiya meeshay ku burbur lahayd, meeshay ku baabi lahayd inay gasho. Etoobiya maanta waxaan ogsoonnahay waxaa hogaamisay qowmiyadda Oromada. Bad ay Tigrayna qaban waayeen, Amxaarana qaban weyday, ma kula tahay Oromo inay qaban? Oromo waa fulay ula badan, way ku badan tahay, waa loo jeeda inay hub urursi ku jiraan oo adduunka dhan ninkii dhaa AK-47 oo firian siinayo kasoo qaataan lama garanayo meel ay hubkan geyn doonaan. Hadda waxaan ogsoonahay Amxaarada ayaa 3 sano ka qabanaysa ciidanka Etoobiya oo hub urursigood. Waa artay nimanka Amxaarada waxay hub wataan, waxaasoo hub aad artay Axmaaradu haystaan, taangiyada, tabaabaadka, waxaan aad artay wada aad la yaabayso ee suuga miidhan ee dhammaantood ay soo bandhigayaan, faanadu ay ku dabaaldegayaan, ku dagaalamayaan ciidanka Etoobiya. Axmaar Oromo baa laga furtay.